Ma garanay waxay Abgaalkasi yihiin. Waxaa la odhan mid Liigooni baa la dhahayay, midna waxaa la dhahayay Gurceel. Labadaa ninba wax nidaamka iyo raganimada iyo dhaqanka Soomaalida dad yaqaana ma aha. Wallaahi Rashka dhaqanka isagaa idinka yaqaanay. Xataa waxyaalo badan buu idin gaabto. Wuxuu ku yidhi: "Anigu intaan meesha soo fadhiisto dhaqan reer bari baan leeyaho, saa umahanta tacleeyo, dumarka lama gogoosto." Haye, maad soo boodaan oo tirahdaan: "Anaguba dhaqan Muqdishoaanu leenahay, gabdhaha iyagana laguma dulcaayo, waryahay xaal iyo xumaankeen"? Maad tirahdaan? Ilan idinka haddaa fiyowdihiin, waa haddaa fayowdihiin de. Guriceel iyo kuwa kale, labadii nin Hawiye halka intay ka boodeen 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 Rashka u koray baan laba qodob leeyahay iyagana. War fulaysanaydiina, haddaad dhimanaysaan xataa dhareerkaa la iska duwaa. Inta meesha la koraa afar erey la tuurtaa, waa lagu tuuriyo, qol baa lagaa tuuri. Intaad islahaydeen buu ninkii Rashka ahaa idinku yidhi: "Gabadhan iska wadwatay." Aniga wax kale layguma haysto. War gabadhaan iska wadwataa laygu haystaa. Gabadhaan iska wadwato, gabadhaan iska wadwataa maxay tahay? Gabadhu maanay lahayn. War waryaahe, xaal iyo xumayn baanu kaa doonaynaa, raggeedii baanu halkaasaanu saaranay. Maad intaa u tiraadaan xataa ku yara doobisaan inta tagtaaga joogtaan? Waxba haba kasii qaadanaya labadaa daqiiqoon masiib goodbisaan oo tiraadaan: "Waryaa, anagu hadda waxaanu kaaga baahnay inaad xaal iyo xumaan bixiso, gabadha iyadada naga dusheeda ku caayisaayo. Wallaahi inaanu qololkaasoo furano ilaa 40 cishaadan seexanayno, wallaahi billahi inaanay sidani waxay raggu isku leyn jireen weeyaano. Aniga gabdhaha xaggooda laiskama maro." Ma yar bootaysaan? Miyud bay wada galeen. Haysadkaasaa lagu haysta. Miyud bay galeen. Ima weydiin kartaan baa laydin su-aal. Waa aamusteen. Maxaa idinka qaaday dadnimada? Maxaa idinka qaaday adadeega? Maxaa idinka qaaday inaad afar yar halkaa ka tuurtaan? Istaahil hadday doonto inay abaal idin hayn, laakiin Istaahil waa special wala aqbala inay special tahay Istaahil, laakiin inay gabadhiini tahay aqbala wala. Fartaada xumaataana fardhiskaagama goodo. Ama cerkaa ha tagto ama meesha ha tagto, dhiiggeedaad leedihiin iyagu. Idinku haddaad wax kale ku difaaci weydo, laba erey inaad ku difaacdaan bay hayd, ila qolkii waad saarnaydena. Laakiin dushiina in erey kasta lagu yidhahdo. Hadda ka horna Cabdillaahi baa dushiisa wax walba lagu yidhi, Cabdillahi yarkii la dhahay, markaasuu aamusay oo haddana aamusteen. Anigu dhihi maayo Abgaal oo dhan, laakiin labadii nin ee xalay toola saarnaa. That's what I do. Aan idiin sheegay inantii Istaahil lahayd baan hadal idinka wadaayo. Horta ninkii xalay waa kii soo galay qolka, daram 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 daram. Ninkaasi xataa iyadu waalideedu waa waalni faniya. Istaahil waalideedu waa waalni faniya, way kaa qoslinaysaa adoo qoslayaad waalideeda aragta, waa waalni faniya weeyaan. Isaga waalidiisu waa waalni boring weeye. Boring haddaad maqasho waa boring waalidiisu. Qawdhanka ma jecla iyadu, qawdhanka waa shuuftay, qawdhan ma arki karto gabadhaasi. Laakiin waa la cumaamaday shalay tole, waa la cumaamaday qawdhanka. Markii laga gabdhood reer Isxaaqa u direen bay tiri: "Qawdhanka gabdhahooda waa fiican yihiin, nimankooda xun." Iska diiday nimankooda, waayo nin halkaa wax ka dareemaan noqon. Qawdhana waa kasoo garbaxaysaan. Qoladan kale ee Abgaalka la yidhahdaana, Abgaalku caadi maaha miya? Qoladan Abgaalku caadi maaha miya? Gabadhan oo dilan oo ku tiri dumarnimo laygama xishoon, waa dilanahay, intaad libaaxday ku dhufan lahaydeen qolkii lamiis baad geyseen. Markaasaad waxaad tirahdeen welibana sharoobaa wax lagu keenay mashaari. Mashaarida ma umul bay ahayd gabadha? Gabadhu way dilantay, ma mashaari bay cunaysaa? Istaahil, Istaahil way ooyeysa xataa. Istaahil waxay ka ooyeysay meel shawaarma intay tagtay, cuni kari weyda shawaarmadii, biyahay dalbatay biyo. Istaahil maxaa? Istaahil ma noosha? Istaahil ma noole? Mashaari baan ku keeninaa maxay? Marka way ka xanaaqday, markii way isbedeshay codkeedu. "Iska daa, aniga mashaari hay keeni labis, ha iga deji, iga deji, taa iga deji, taa iga deji." Wixii buu wada tuurtay. Wax uu noo sheegay ma jirto xalay toole. Laba erey buu meesha ka tuuray. Markii ugu horreysay wuxuu lahaa: "Aniga Istaahil, anigu dumarku dee kolley waxbay iska sheeg sheegi karaan, laakiin anigu waan dilay iyo ma dilay midna maba dhihin." Laakiin meelo yar buu ka tuuray. Wuxuu yihi: "Haddaad doonaysa in laad qadayso walaal, aniga haygu qadaynina, banaankaaga u qaday," buu yidhi. Halkaas ka tuura. Midha anagoo u dhagaysanayna ayuu haddana iyadii beer la xawsaday. Markaasaan shakiyey anigu. Markuu beer la xawsaday wuxuu ku yidhi: "Istaahile, halkaasaan kuu soo maray, iyadoo lagu soo qarxiyo reerkaaga ku dayriyeen baan anigu halkaa kaaga soo booday, buurtaasaan kaala baxay adigoo jajaban, adoo lagu wada nacay uf lagu yidhi baan anigu ku qaatay oon laabta kuu qaraacday. Haddaad aniga shaqadayda igaga ciyaarto," saasaa loo hadlaya, "oo aad aniga businesskayga igaga ciyaarto, yaa ku biili adiga? Hooyaday baan biilaa, adigaan ku biilaa. Anigu qof madax adag baan ahay. Hadda haddaad tiraada ii kaalayo i caawi, waan ku caawinayaa. Anigu qof wanaagsan baan ahay." Markuu faankii noo yara waday, sababtu faankaa u wadayna waxa weeyaan, anigu waxaan u dareemay personally, fikirkiina idinku commentka kusoo qora, anigu waxaan u dareemay inuu ku yaro beer la xawsanayo Si kiiskii ay booliska geysay ay kiiska u drop garayso, drop, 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 ay kiiska u dhigto. Haddii aanu victim jirinna oo kiiska uuna jirin, ma garanaysaa, victim, if there's no victim, there's no case, walaal. That's how the world works. Adduunka saasay u shaqaysaa. Imika labadooda caruur kama dhexayso. Maadaama in caruur ka dhexaynin, markay domestic violence markay dadku ku jiraan, badankooda waxaa dhacda ilmaha laga qaadaa, ilmaha laga qaataa mogti. Markay labada xaas, ninkii naagtu, isku dulilaayaan caruurta oy iska kala hari waayaan oo laba sayfa la kala geeyo, isku soo noqnoqdaan, ilmaha laga qaataa. Saasay iskula joogaan. Badankana dumarku gacanta raggay ku baxaan. Mayd iyadoo aan bay kaga baxdaa guryaha, wallahi baan iyadoo nolol ka bixin, ma fahanti? Xataa haddii lala baxsado, meel la geeyo, guri lagu soo qoriyo, way soo noqdaan. Waxay qaadaan wax la yidhaahdo, what is called, alla sug sug sug, Stockholm syndrome wax la yidhahdaa ku dhaca. Stockholm syndrome-ka ku dhaca waxa weeye way soo noqdaan, ninkii bay ka naxaysaa, ka welweleysaa, weli guilt bay ka dareemaysaa. Waa calaamadihii aynu istaahil xalay ku arkayno ee ahaa rasta ani waa dishay, haddidana meelaad daaladii tudaysa daran maayo, haddidana meelay tudaysa daran maayo, rasta way tudishay, anigana waa dishay, eegsaad noo dashay. Marka Stockholm syndrome ayaa la yidhahdaa inay u dareemaan qofkii suppress garaynaya ay jacayl u dareemaan, oy waxba wanaagsan ka sheegto, oy tiraahdo waa aniga walaal buu ii ahaa, gidaar buu ii ahaa, nolol buu ii ahaa, ay tiraahdo, halkaa ka calaacasho. Taa laftirkeedu dhinacaasay kaa tusaysa. Okay, taa waxaa iisoo dheer oo iisoo dhaafsiisan waxa weeyaan inantan istaahila inan la karaya maaha, ma fahante? Oo waan yaro shakiyo. Waxaan ka shakiyay laftirkeeda waxa weeye kaamkii, maadaama ilmo yar ay hadda ka hor ilmo yar ay maaragtay alaabtiisa ka sheekaysay, ilmo yar private partski ay ka sheekaysay. Waxaan ka baqanayay oo aan uga baqday inuu, ma aragtayay, kaamkii loo diiday inay ku noqoto, waayo ilmo victimaa jooga minora hudheelka saasay u joogtaa. Telefoonkan laga qaatay iyada laftirkeeda hadalkeedu meelaha qaarkood buuna iska qabanaynin. Waxay sheegaysaa inuu dhiig ka da'ayo, iyadoo dhiigsaa uga da'ayay bay sawir qaaday. Sawirkii baan ku noqday. Mid kalaa jira oo sawir kalaa jira oo isaguna hal saaca ka dambeeya. Waxay ku tiri waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waa tan, qaybtii labaad waa tan. Ma qof la dilayo gub jug dug gubta lagu hayo ayaa odhanaya ii kaadii sug, qaybta koowaad sawir, jub dam dub, qaybta labaad sawir? Walaal, annaga waxay nagu tiri mobil baanu ninkan isku qabsanay. Mobilna ninkani mobil bay ku tiri baanu isku qabsanay ninkan, waayo mobiladayda aniga booliska iga qaaday bay tiri. Mobil lama haysanin. Mobil baan ku iri bay tiri ninka isii. Naa ku siin mayno mobilka oo boorsadii baan taabtay bay tiri. Boorsadaa ninku waa neceb yahay in la taabto, ma jeclo boorsadaa. Iyaduna way ka dhimataa, isaguna boorsadaa inay taabato ma jecla. Boorsadii baan qaaday bay tiri, boorsadii buu iga reebtay tiri. Boorsadeedi bay ka tegi kari weyday. Waa soo noqday tiri, boorsadii buu igu soo tuuray. Waan baqday tiri, boorsadii amay kaa jabtaan, dhexdaan ka qabtay tiri. Boorsada wax jabaa haddana ku jiraan isiri jag waan qabtay tiri. Boorsada maxaasaa ugu gelaysaa tiri. Ah, garan mayno. Ah, boorsadii dagaalkii waa ka kacay. Hadda ka horna waa kii ka dacwooday boorsada ee yidhi boorsada suuligay la gashaa. Ninkani ma shakiyey? Ninkani miyuu sasay? Markaa anu waxaan isleeyahay intuu saa u seexday unbuu is yidhi ninkan garbaha waaweyn ku agjiifaa waayo ilaan waa tii dhowr jeer inoo sheegtay tiri ninkan habeen buu shaqeeyaa, saasuu soo jeedo soo jeedo buu sasayaa. Boorsada iyadoo la wareegaysa markuu arkana, boorsada ma mindi baa ugu jirtu isleeyahay. Ilan waa kan waalka guriga yaallay way soo qaadatay, barkinta xataa waa ugu jirtaa, inkastoo waalkii intii badnayd aan iska tuurnay de. Ilan waa tii ku kaadaday waalka intii badnaa waynagay tuurnay ee lagu wada kaadiyay dhifiq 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 dhifiq. Surwaalkan inta la qooyeyna bac maalintii ugu dambeysay distii tii ugu dambeysay naga weynay baanu bac yar intaanu saa u laalaabnay baan bacdaa dul dhignay shaa bahalkii surwaal dhifiq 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 wakaa meesha. Markaa ma mindiyihun baa ku jira? Mindiyahan baa lagu kaadshanay, wixii kale oo dhan dhamaynaya. Marka waxaan siri boorsada ay jiidayso ma mindiyahaasaa ku jira? Haddana waxaan siri labadan laba tuug weeye, ama TikToka lacagahay ka urursadeen oo dhan ay halkaa ugu jirtaa, lacagteedii oo dhan. Ilaa Libiya boorsada wadatay waa la sheegay. Tani waa tu cusub un, Jarmalka way bedeshay un, new design un bay qaadatay. Weligeedba way wadataa lagu yidhi, ma fahanta? Weligeedba way garyaqaana waa ku salaama kuu taagana. Weligeedba boorsadan way wadataa lagu yidhi, way jiidanaysay drrr, kolba meesha tagtay la tegaysay boorsadaa. Isaguna ma arki karo. Horena waa nooga soo dacwooday. Wuxuu yihi anigii baa shakigii qaaday, waanlidii baan ka qaaday buu yidhi. Mogta shaki mu odhanine. Wuxuu yihi anigii baa waanlidii ka qaaday oo waanlida gabadha seed uga qaadaan. Wuxuu yihi aniga laftarkayga bilaabay shandada inaan la galo suuliga. Aniga laftarkayga shandad wata buu yidhi suuliga la galo. Baasaboor ma aha, because baasaboorka way noo sheegtay. Waxay tiri waraaqahayga waan u sawiraa, waan u diraa. Waxbaa ku jira horta boorsadan laysku haystaa ku jira oo isaguna maalinta ma dilo, inta kale ma dilo. Boorsada hadday dhegta qabsays tiraahdo, isagana meel baa qaracmaysa, wuu kasoo reebanaya boorsada. Iyadana haddii boorsada lagala hadlo inay dhimato mooyaane ma jirto. Ambulance baa lagu qaaday gabadhii. Calaya kulli xal, yana hadal ku badin taasna qaraaca.
Ambulance markii gabadhii lagu qaaday ee boorsadii way qaadatay. Waa tan intay xabaar ka badib noo timid bay waxay ku leedahay: "Anigiyo dhiidaaya oo boorsadii jiidanaya oo janjantii la tori waaye oo tii tale la sii tori waaye oo meesha bay nin madow iyo nin caddaan bay caawiyeen. Dad caddaana iyo dad madow ajanabi baa xataa ay caawiyeen." Boorsadii la qaaday, boorsadii bay la qaadan, halkaa la saaray. Ilan boorsadan ambulanskii bay la raacday. Caddaankina markay guriga kasoo eriyeen, iyadii boorsadeedii way soo wada saareen. Wataa boorsadeedii waa haysataa iyadu. Hadda markay boorsadeedii la timida iyadoo haysataa, maasha Allah, alxamdulilah, inta ka dhilay, isagii baa xanaaqay. Sasabaad buu bilaabay. "Bal meeshaan kaaga soo gudboonaaday eeg," buu yidhi, "boorsadaadii la tagta. Bal meesaan kuugu soo jabay eeg," buu yidhi. "Walaalada ayaa kusoo qarxiyey, dadkaagii ku watay, dadkaagii ku jiidanayay baan anigu bannaankaaga soo baxay." Haddaba ninkan iyo naagtani waa isdilayaan. Guurka noocan guur maaha, waa toxic relationship baa la yidhahda, toxic weeyaan. Boorsadan dhib baa ku jira. Ma dhunto boorsadu, ma dhumayso, istaahil ma jirto. Anigu waxaan isiri bac bay yara qabtaa oo kaamka markay joogto birkinta iyo surwaalka iyo waxa iyo waxba way soo gashta. Waxay isleedahay intaad adigu ka maqantay kaamka amaa lagaa dhacaa. Taana way dhici kartaa oo inay yara bacaysan tahay. Isaguna bacdu kama maqna, isaga bacdaa bacdeedu qabaa. Isaga laftirkiisu waa shakiya. Xataa marka ay ku dul neefneefsato, ay ku tiraado, afku leexleexiyaa. Isaga laftirkiisu shaki buu qabaa, ma caafimaad qabo, ma garanaysaa? Oo waa odayaashii berigii hore kale, macamuusta iyo surwaalka wuu iska dul xidhaa isaguna. Eeg markay ka sheekeynaysa dagaalka, eeg, waxay ku tiri surwaalka iyo macamuusta iyo surwaalka jiiniskii buu ka hoos gashtay meeshii. Isaguba inta uu haysto waa xidhaa. Isagu wuxuu ku dhaamaa ma dhuuban yahay. Labada jaakeedna waa soo xidhanaya, labada surwaal meesha ku haystana waa soo xidhanaya. Boorashkiina wuuba iska daayeyba oo hadda iyadii baa cuntadii ka bedeshay, moogtahay. Meeshii la tegayo, wixii lasoo cunayo, ama bad ha la cuno, ama roodhi yar bahalaa la gashado, ama shawaarma yar hala qab la isku siiyo, meesha wax laga soconayo. Horta boorashkii waa ka bedeshay oo hadda waxba ma karsado, wuu iska daayay boorashkii, abaankaas ugu dadaalay. Cuntada waan ka dhargay hadduu yidhahdana, saasay u eegaysaa. Waree laba jeer oo kalean qaadananaya way odhanaysaa, mogti. Waa kharash midhan, kharash. Laba jeer oo kaleanu qaadana, two more times. Haye, haye xabiibi, haye buu leeyahay. Markaasuu haddana munaafiq yar yahay isagu. Istaahil Qur'aan buu u dhiibay, kitaab buu u dhiibay hadda kahor. Ma taqaana sida wax loo akriyo, mogta. Kitaabkii bay foorarisay, saasay u foorarisay. Qoraalkii baa foorara, ma akrino, ma garanayso. Markay yara akhriso, alxamdu yar bay ku tuurtaa, bisinkana way ka tegaysaa, aamiinna ku dari mayso, way iska wadanaysaa jag ah, maasha Allah bay odhanaysaa. Isagu laakiin markuu Soomaalida soo hor yimaado unba wuxuu odhanayaa: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Soomaalaay, anigu wiil Soomaaliyada beeldaajaan ahay, anigu nin reer baryaan ahay, dhaqanka reer barigaale baan ahay." Ma fahante? Haye, doqonnimadana lahjadiisa u qaranaysa. Ninkan inuu doqon yahay lahjadana u qaranayso. He has a strong accent, accent raganimo le buu leeyahay oo lahjadii reer barigu wataa. War anigu dumarka iyo hablaha iyo barbagaydhada iyo war caruurta iyo war waxaa anaguma taaban. War anigu waxa waa dumar, hadday doonto waa iska hadli kartaa. War dumarku waa hadlaan. War dumarku weligood bay iska cadhoon jireen. Waa dumar, waxaan waxba looma qabto, waxaas looma qabto. Laakiin gabarh sidii laga yeelayay baan ka yeelay. War anigu xataa dhaqan baan leeyahay oo xataa waan soo cararo, dahab baan anigu gabadha siiyey ah buu odhanaya. Isbalale wallah ninku waa nin miskiina. Anigu ahlu diin baan ahay. Ilahay wuxuu yihi gurigiina ka sheekaynana. Anigu nin waxaan hayaa ayuu odhanaya. Iyadii baa halka soo fadhiisanaysaa. Diintu hadda kusoo gabanaya, diintu soo dabanaya, diintuu kusoo gabanaya. Waan kuna aragnaa istaahilay, waayo ninkani 10 jeer buu ku furay. Marka hore adigu cilaaj baa tahay walaal, sorry, cilaaj baa tahay. Istaahil, meher kuma qabto. Meherkii koowaad baan ku qaban ba, adiga fasax haysataa tahay. Iskaga celcesho meher la-aantaada, waayo meherba kuma qabanayin markii horeba walaal. Waayo qofku markuu saa yahay meher ma qabto. Isagii ku mehersaday laakiin laftirkiisaan adiga ku dhaamin. Xaaladda diintaynuu celinayna, shuyuukhdaynuu celinayna. Laba qof oon isdhaamin. Eeg, anigu waan arkay qof waxaa la yidhi maskaxiyan yara siya, meher kuma qabtaa la yidhi, laakiin yaanu u qaban qofka caafimaadka qabaanu u qabanin. Laba laakiin barbara meherkuma isku qabtaa? Su-aasha waynan weydiin. Isaga waxbaa kasii qofka le normal maaha, isagu normal maaha. Waa laba aan normala, 50-50 marka laysku daro, sow iyagu noqon maayaan markaa dad maasha Allahya oo meherku isku qabanayo oo dee waxa laga dulqaaday wixii la qorayay, wixii dad maxaa la yidhi malaa'igihii qori jiray baa laga dulqaaday, way ka maqan yihiin. Quluubti qalinkii waa laga qaaday, idinkoo baa dambaabaya ma jiraan. Iyagu waa socdaan, fasax bay haystaan. Laakiin marka halka dareen ahaan laga eego, dadnimo laga eego, Istaahil shalay horta way qadaysa. 4000 baa loo diray oo dollar. Afarteeda kun way qaadatay oo qoladii waan arkay gabdha Isaaqa iyo dad Majeerteen oo si fiican u cumaamaday baan arkay. Qawdhanka ma jecla iyadu, qawdhanka waa shuuftay, qawdhan ma arki karta gabadhaasi.
Laakiin waa la cumaamaday shalay tole, waa la cumaamaday qawdhanka. Markii laba gabdhood reer Isxaaqa u direen bay tiri qawdhanka gabdhahooda waa fiican yihiin, nimankooda xun. Iska diiday nimankooda, waayo nin halkaa wax ka dareemaan noqon. Qawdhana waa kasoo garbaxaysaan. Qoladan kale ee Abgaalka la yidhahdaana, Abgaalku caadi maaha miya? Qoladan Abgaalku caadi maaha miya? Gabadhan oo dilan oo ku tiri dumarnimo laygama xishoon, waa dilanahay, intaad libaaxday ku dhufan lahaydeen qolkii lamiis baad geyseen. Markaasaad waxaad tirahdeen welibana sharoobaa wax lagu keenay mashaari. Mashaarida maqmuul baa ahayd gabadha. Gabadhu way dilantay, ma mashaari bay cunaysaa? Istaahil, Istaahil way ooyeysay xataa. Istaahil waxay ka ooyeysay meel shawaarma intay tagtay, cuni kari weyda shawaarmadii, biyihii dalbatay biyo. Istaahil maxaa? Istaahil ma noosha? Istaahil ma noole? Mashaari baan ku keeninaa maxay? Marka way ka xanaaqday, markii way isbedeshay codkeedu. Iska daa, aniga mashaari hay keeni labis, ha iga daji, iga daji, taa iga daji, taa iga daji. Wixii ba wada tuurta. Meel hool looga baahan yahay hadal waxba kama taro. Hoobaa looga baahnaa meesha inaad libaax ku garaacdaan, wo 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 yaabto bay ahayd oo tirahdaan "Love you" aad ugu dirtaan. Waa u diri kari weydeen. Haye, hal libaax baa soo khaldamay, waad ku tuurteen meesha. Haye, haddana cay iyo canjarafaad usii wadeen oo ninkii baad ka caydeen. Haddaad ninka ka caydaan way fahmaysaa iyadu, ma ogola. Nama dacwaysa ninka, may lama dacway, booliska ku filane oo dhiiggayga arkee, taasaa ku filane. Ha, way kasii walwalaysa. War wixii baa idaan warhayn, idinma duubna. Guriceel iyo kuwa kale, labadii nin Hawiye halka inta ka boodeen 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 rashka u koray baan laba qodob leeyahay iyagana. War fulaysanaydiina, haddaad dhimanaysaan xataa dhareerkaa la iska duwaa. Inta meesha la koraa afar erey la tuurtaa, waa lagu tuuriyo, qol baa lagaa tuuri. Intaad islahaydeen buu ninkii rashka ahaa idinku yidhi gabadhan iska wadwatay. Aniga wax kale layguma haysto, war gabadhaan iska wadwataa laygu haystaa. Gabadhaan iska wadwato, gabadhaan iska wadwataa maxay tahay? Gabadhu maanay lahayn. War waryaahe, xaal iyo xumayn baynu kaa doonaynaa, raggeedii baanu halkaasaanu saaranay. Maad intaa u tiraadaan xataa ku yara doobisaan inta tagtaaga joogtaan, waxba haba kasii qaadanaya labadaa daqiiqoon masiib goodbisaan oo tiraadaan waryaa anagu hadda waxaanu kaaga baahnay inaad xaal iyo xumaan bixiso, gabadha iyadada naga dusheeda ku caayisaayo, wallaahi inaanu qololkaasoo furano ilaa 40 cisho aadan seexanayno, wallaahi billahi inaanay sidani waxay rag isku leyn jireen weeyaano, arigaa gabdhaha xaggooda laiskama maro. Ma yar bootaysaan? Miyud bay wada galeen, haysadkaasaa lagu haysta, miyud bay galeen. Ima weydiin kartaan baa laydin su-aal, waa aamusteen. Maxaa idinka qaaday dadnimada? Maxaa idinka qaaday adadeega? Maxaa idinka qaaday inaad afar yar halkaa ka tuurtaan? Istaahil hadday doonto inay abaal idiin hayn, laakiin Istaahil waa special wala aqbala inay special tahay Istaahil, laakiin inay gabadhiini tahay aqbala wala. Fartaada xumaataana fardhiskaagama goodo, ama cerkaa ha tagto ama meesha ha tagto, dhiiggeedaad leedihiin iyagu. Idinku haddaad wax kale ku difaaci weydo, laba erey inaad ku difaacdaan bay hayd, ila qolkii waad saarnaydeen. Laakiin dushiina in erey kasta lagu yidhahdo, hadda ka horna Cabdillaahi baa dushiisa wax walba lagu yidhi, Cabdillahi yarkii la dhahay, markaasuu aamusay oo haddana aamusteen. Anigu dhihi maayo Abgaal oo dhan, laakiin labadii nin ee xalay toola saarnaa ma garanay waxay Abgaalkasi yihiin. Maxaa la odhan? Mid Liigooni baa la dhahayay, midna waxaa la dhahayay Gurceel. Labadaa ninba wax nidaamka iyo raganimada iyo dhaqanka Soomaalida dad yaqaana ma aha. Wallaahi rashka dhaqanka isagaa idinka yaqaana, xataa waxyaalo badan buu idin gaabto. Wuxuu ku yidhi anigu intaan meesha soo fadhiisto dhaqan reer bari baan leeyaho, saa umaahanta tacleeyo, dumarka lama gogoosto. Haye, maad soo boodaan oo tirahdaan anaguba dhaqan Muqdishoaanu leenahay, gabdhaha iyagana laguma dulcaayo, waryahay xaal iyo xumaankeen maad tirahdaan? Ilan idinka haddaa fiyowdihiin, waa haddaa fayowdihiin de, ma fayowdin. Fayow meeshan ma jiro, tagtaaga dad fayow ma jiro. Adigu ninkan rashka ma fiyooba, laakiin rashka wuxuu leeyahay marmarka qaarkood qofku marka uu reebar yahay iyo reer waqooyi markuu yahay, doqonnimadiisa xataa lahjadiisa qarisa. Soo mogid lahjadu waa balaayo, wejiga Ilahay been baa moodaysaan. Qof dhan oo wasiiro oo lahjada haddaad maqrato ciyaar Xamar ku hadlaya, gebigiisa waa carruur baad soo qof haarnigu muxuu ahaa ayaad odhanaysaa mogta. Aniga saan saan in la yaala ma fiicno abaa, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Intay soo koreen qolkiis tahay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, saan muu kugu sameeyey, wejigii Allah gub, saan muu yaala ninkaan, ninkaas ma fiicno, ninkaas agshankiisa dhan ma fiicno, ani ma obogin, ma obogin arrinkaas. Hayna iska nastaa fiicane, mashaali ma kuu keenna, shaax ma rabtaa? Ma aha inay doqon yihiin ama something is wrong in the head, maaha, waa lahjada. Ilaahu hadduu caqli ku jiro ninka rashka waa eber weeye, laakiin lahjad buu yaqaanaa, beeldaajiyo waa balaayo, accentkaa ma haystaa, accentiisu ku tuuranaya. Anigu dhaqan baan leeyahay, dumarka weligaala lama gogoosto, xishmad iyo ixtiraam baa dumarka naga dhexeeya, ixtiraamka iyo xurmada naga dhexeeya. Anuna reer baryaanahay, reer barigana anagu waanu naqaanaa. Gabadhaa mar allaaliya markaan ku khaldamo, hataa hadday ii yeedho, hataan caawinaya.
Waya nin raga dhaqankiisaan anigu leeyahay. Hadda waada ii yeedho aniga sharcigayga iyadoo lailay booliska u tegin oo sharcigayga khatar la gelinayo baan idhi, war sharci maahe, waa la dhimanaya. Meesha iyada ku aasanta ku aasmaya, agteedaa joogaya. Markaasay qolo comment, ree comment, raganimo, raganimo, raganimo. Maxaa raganimoa? Waa bukaa isaguna iyadu lamid yahay, laakiin accentkiisa cajiiba ninkani, ma fahanta? Oo lahjadu haystaa. Markaasay kuwii intay soo koreen, labadii Abgaal intay meesha soo koreen buu hadalka ku celinaya. Ah, su-aalaha layma weydiin karo aniga. Anigu meesha ma cid baan u xidhanaya halkaa? Ma interview baan anigu cid ku jiraa meesha? Aniga ma cid baa meeshani keensatay? Anigu nin soo jabay baan ahayo, 10 jeer inta sharciga loo diiday haddana Ilaahay baa ayaa nagay siiyey. War anigaa rabbigayga ay maqan, aniga meesha interview laygagama qaadi karo. Harba waa aamusa, miyuud bay galeen. Ileen dad baaba af ku xifaaltamee, afkiina waa ku xifaaltami waaye. Halka lagu kala badiyey waa halkaa. Istaahil, laakiin dareenkeeda sharaxaysa, qolkeeda iska soo furatay, dareenkeeda sharaxaysa. Aniga ana dumar baan ahay, dumar, dumar baan ahay anigu, saa in lay gala mahay. Waad waalantaa kobadka loogu soo qoro. Xataa haddaan waalanay, xataa qofka waalan ma in la dilaa? Maxaa qaba? Waa runteed. At least iyadu waxay fahatay hadday waalan tahay, xataa way isogtay inay wax yar ka khaldan iyo kolley oo dadka o dhan ku yidhahdeen way istareen. Waxay tiri, haddaan waalan xataa qofka waalan miyaa la dilaa? Lama dilo qofka waalan. Yaa xaq u siiye qof waalan la dilo? Ha, booliska is Jarmalka maanta haddaan waalanahay xataa anigu, bay tiri, moogtahay, Jarmalku ma ogolaanaya in la dilo? Yaa yidhi qofka waalan waa la dilaa? Lama dilo qofka waalan. Everybody's a special need. Marka anigu waxaan leeyahay Hawiye iyo Majeerteen. Horta ninkani Majeerteen waan ogahay anigu. Idinka gabadhi waa cumaamadeen, maasha Allah. Halkaa Nimco gabadhi dumaashadiina halkaasaa ku dirteen. Labadan qofna laba qof oo isla socon doono oo soo noqonaya inay yihiin waanu aragnaa. Dhabarkoodaa inoo muuqda. Waxaan u sheegayaa anigu reerkan Abgaal, ama gabadhiina cumaamada ama madaxa saarta ama luuq u gala, laakiin ninkaa maalin dambe ha hor istaagin haddii aydan qodob iyo qodob ka odhanin. Waxaanay documenti buu idiin galayaa. Waa la ysqariyaa, marmarka qaarkood baa la isgaabiyaa. Meel looga baahan yahay inaad dhowr erey in adeertaa u tiraahdo, nacnac looma tago. Viewskuna waa dhammaadaa, waa TikTok meeshani, ma garanaysaa? Dista dad ka sheekaysa waa lagu daawanaya. Walaal, ha u dulloobin, ha isku dulleynin. Okay, aniga hooyaday waa reer Salagle weeyaan. Hooyaday waa Bahgari, ayadayna waa Cawlyahan, ma fahante? Hooyaday dhashay marka Cawlyahankaa dega halkaa, Ogaadeenka Cawlyahankaa dega, ma fahante? Aabahayna Ogaadeen baa dhalay, aabahayna ree Isaaq baa dhalay. Eeg bal sida dhinac walbaanu ka soo gala, ka war. Marka maalin ba qabiil bay sheegaysaa. May walaalo, dad badan oo la walaalo ahay baa jira. Hooyaday waa labadaa qabiil, walaalahayna way jiraan oo badan. Gabadh baa jirta oo halkan TikToka joogta. Aniga faamiligaygu way badan yihiin. Adiga faamiligaaga Ilaahay baa intaa ka dhigay oo labadaa qof ka dhigay isa saaran. Meesha aan qabiil kala guursan waxa weeyaan waa my dad side, aabahay dhinaciisa reer kale ismay guursanin. Ayeydaydaa mooyaane dadka kale oo dhani iyagun baa isguurguursaday, ma fahanti? Laakiin Habargidirta walaalahay weeye walaal. Qaar Habargidiraan walaalaha, Cayr Ayaanla la dhaho, Xamar bay joogaan. Marka qalbadaa idin jaban, ma fahanti? Dadku waa wada dhashaan. Maxaa la yidhahdaa, sinji ahaanta iyo walaalnimaduna way kala duwan yihiin. Gabadha hadda TikToka ku jirta ay ugu qoran tahay magaceedu Boqoradda Gooja Cadde. Eg, that's my little sister. Maad isku kaya taqaanaan, laakiin waxay wadataa arrinkeedii bay wadataa walaal, calankeeday duulisataa. Boqoradda Gooja Caddaa ugu qoran. Dibnaha inaan iskaga egnay xataa waad aragtaan. Ka odhe aanu dibnaha iskaga eegnay, maad aragteen? Miyaanu idinla hadalna? Maan idiin sheegnaa? Aniga iyadoo isla joogna maydna aragteen? Qof walbaaba tiisuu wataa walaal, waa Dhulbahante, tiisuu wataa qof walbaaba, social median tiisuu wataa walaal. Dadkani ehel waa laysku yahay, laakiin anigu midaanan ka kaftamin baa jirta. Qadiyadayda Somaliland kama kaftamaya dee. Haye, igumana colaadinayaan, anna tooda kuma colaadiyo. Eeg walaal, anigu tooda kuma colaadiyo. Walaaltinimadii iyo ehelnimadii waan u ogolahay dadka, laakiin qalbadu jaban tahay, meel bay iskaga kaa soo tuurayaan. Allaay, maxay baad necab tahayey? Kan baad necab tahayey? Inaan anigu dadkayga jeclaadon dalkayga jeclaado, inaan adiga ku naco maaha dee. It's my own opinion.
Maanta anigii hooyaday waa kala fikir duwannahay. Hooyaday Soomaaliya aaminsan tahay, waa reer Salagle, meeshay kusoo kortay aaminsan tahay. Okay, anigu Somalilander baana. Maxaa markaa iga mudaharaadaysaa? Qof walbaaba tiisaa wataa la yidhahda, walaa. Laakiin haddii idinka hal reer iska kiin dhalay oo hal meel unaad fadhideen oo reerihii kale aydaan aqoonin oo qalbaduba idin jaban tahay oo hal reer un iska kaa dhaleen oo cid kaleba aadan aqoonin, reerkaagu mooyaan adduunka Soomaali kaleba inay jirta aadan u haysanin, oo aad dadka ku mudaharaadayso, aday kuu taalla, walaalo, aday kuu taallaa. Dadku waad ku mudaharaadi kartaa markaa, waayo isir kale aan kusoo gelinba. Marka you think adduunka kaleo dhan inaan Soomaali ahayn oo adigu bes unaad Soomaali taad isku haysataa marka? May, annaga gurigayga saasaa loo jooga, 40-kaa calane kala nooca u oolaya dadkan, qof walbaa calankiisu wadanayaa. Maqal ma jiraa? Social media iska daaye, wax nagu kala kaxaynaya ma jirto. Guriga aanu joognaan xitaa calanadayada kala saaran kala nooca waa kuma daara hema daara la yidhahda. Annaga xaafadaydu dimuqraadi hadduu jiro gurigaygu ka jiraa, walaa. Gurigayga annaga dimuqraadiyad baa ka jirta, ma fahantay? Xataa aniga gurigaygan kale i khaaska baa caddaan iyo madow ku wada nool yihiin. Waa laba race oo bulshada kala duwan. Xataa cunsurinima kuma jirno, caddaan madow hadda aragtay. Xataa cilmo Turkiya nagu jiraan anaga. Xaafaddu waa mix, walaa. Xataa Swedish baanu xataa soo qaadna halkaa keena. Imika Cawo iyo gabadha Swedish waa walaalo, waa laba sinjiyadood markay isla socdaan, mid indha buluuga leh oo timo blonde leh, mid browna, waa laba sinji baa isla socda. Xabashadu markaasoo kale waxay dhahdeen የእናት ሆድ ሽጉርጉር ነው. የእናት ሆድ ሽጉርጉር ነው waxaa laga wadaa caloosha hooyadu waa midab midab. Marka Soomaali baad ii kala qaadaysaane, anagu sinjiye kalenu xitaa galnaa, walaa. Ma fahantin? So cry about it haddaad doonaysaan, idinku cry gareeya. Anigu laakiin dalkayga diversity, yes, and that's one of the reasons I never learn about cunsurnimo iyo waxaa sababtaanan u baranin waxay kamid ahayd because diversity badan baa xaafadayda ku jira. Laakiin qofkii iga xida waa ka xidhaya. Ha, qofkii iga xidha aniga iga taabta qadiyadeeda, isagaan kasoo xidhaya, walaa. Ma fahanti?